وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay sanadkii 34aad oo xidhiidha tartanka Qur-aanka Kariimka ee Dahabshiil Group, kaasi oo si rasmiya uga dhacay masaajidka Calimataan. Tartanka waxaa ka qayb galay tartamayaal ka yimid gobolada dalka, kuwaasi oo ku tartamayay xifdinta iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa ah mid si weyn u dhiirigelinaysa barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, islamarkaana kobcinaysa kartida iyo kalsoonida dhallinyarada. Sidoo kale tartanka waxa uu door muhiima ka qaatay xoojinta isku xidhnaanta bulshada, isagoo kulmiya arday, culimo, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga wada qeyb qaataan dhiirigelinta jiilka baranaya Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Cabdi Hure oo ah guddoomiyaha tartanka Qur-aanka ee Dahabshiil, isagoo ku dheeraaday muhiimadda tartanka iyo doorkii shirkadda Dahabshiil ka qaadatay iyo weliba maraaxilkii adkaa ee uu soo maray tartankani.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu furno dowlad cusub iyo tartankii sanadlaha ahaa ee joogtada ahaa ee dhallinyarada xufaadiihi ay isugu iman jireen magaalada Hargeysa. Anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabisa tartankan ee joogtada ah, waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qowl iyo ficil iyo arrin iyo adduunba ka qayb qaadata sidii uu u joogtoobi lahaa ee uu u noqon lahaa tartankani mid hirgala. Waxaanu u mahadnaqaynaa culimmada qiimaha leh ee waddanka oo ilaa muddo dheer ku howlanayd si dhallinyarada iyo Qur-aanka loo dhiiriyo in ay noqoto musaabaqadan iyo tartankani mid joogto ah. Waa sanadkii 1447 ee hijiriga, bishii Ramadaan shanteedii baynu joognaa. Waxay u dhigantaa 2026-ka sanadka miilaadiga ah. Waxaanaan iloobi karaynin shirkadda Dahabshiil oo muddo dheer si joogto ah oo aan hagar lahayn u maalgelinaysay tartankani. Intii Dahabshiil uu maalgelinayay wuu ka fac weyn yahay, oo 1992-kii ayuu tartankani soo bilaabmay. Laakiin intii uu shirkaddu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiye, ay maalgelinaysay, guddidiina waxay ka furteen in dad fara badan ay soo maraan oo ay waxweydiiyaan. Shirkaddana waxay u noqonaysaa insha Allahu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda iyo dadkoodaba uu ku xifdiyo. Intii shirkaddu ay maalgelinaysay, halkii ay ka bilowday iyo adduunkay ku bilowday inay sare u qaadda mooyeen marna hoosumay dhicin. Mar kastoo marxalad adag ay jirtana diyaar bay ahaayeen. Waxaan aada iyo aada u xusuustaa waagii la odhan jiray, waxaa dhacay wixii la odhan jiray 11 September la odhan jiray, ee caalamka la kala yaacay ee la cabsaday, shirkaddu may joojinin. Aad baan u xusuustaa, guddidii baan ka mid ahaa, laakiin waxaa la yidhi waba waxba hana sheegsheegina shirkadda iyo waxba ha sheegsheegina, haddaan bini aadmiga loo sheegin Ilaahay bay u sheegan tahay.
Shirkadda Dahabshiil ayaa mar walba waxay hormuud ka tahay taageerada barnaamijyada diimeed iyo kuwa lagu horumarinayo bulshada, iyadoo tartankana uu ka mid yahay dadaalada ay ku maalgelinayso kobcinta cilmiga, qiyamka suuban iyo mustaqbalka wanaagsan ee dhallinyarada.